Waxaa kusoo dhawaataan daawadayaal war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka oo keliya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qodobada ugu doorkaroon warkeena habeenkan caawa ee xagga telefishankana waxaa ka mid ah: waxaa kasii soconaya caasimada Jabuuti shanta gobol dalka gudihiisa xafladaha lagu xusaayo maalinta caalamiga ee haweenka oo ku beegan 8-da bisha Maarse. Wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha mudane Xasan Farax Migil ayaa shalay waxa uu meel dhigay guddiga heerka gobol ee dhalinta ee magaalada Cali Sabiix. Isla magaalada Cali Sabiix waxaa lagu qabtay maalintii shalay ciyaaro kala duwan. Xagga dhacdooyinka, mid ka mid a dhacdooyinka adduunka, bisad baa shan bisadood oo isku naban isku dhajisan iyagu qarqarka. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Warkii dalka. Iyadoo ay la xidhiidho xuska maalinta caalamiga ee haweenka 8-da bisha Maars, dugsiga sare ee Liiseega Jabuuti ayaa waxaa lagu qabtay ciyaaro kala duwan oo ay ka qayb qaateen ardayda dugsigaasi liiseeg wax ka barta. Waxaana ciyaarahaasi soo qabanqaabisay wasaaradda qaabilsan arrimaha haweenka oo la kaashatay wasaaradda waxbarashada qaranka. Waxaana caweyskaasi la qabanqaabiyey ciyaaro xagga basketboolka iyo ciyaaro kala duwan. Waxaana u joogtay wasiiradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka iyo wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka. Waxaana lasoo qabanqaabiyey ciyaaro ay ka mid ahaayeen kubadda cagta, basketka iyo handballka ku loolamayeen ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Liiseega Jabuuti. Ciyaarahani waxaa kaloo qayb ka ahaayeen dhinaca la dagaalanka cudurka qarnigan ee sidaaga oo isagu inta badan ballinta aad u haleela. Gabagabadii ciyaarahaasi kala duwan waxaa loo qeybiyey ardayda ay kooxuhu ku guulaystay ciyaarahani abaalgudyo kala duwan oo ay mutaysteen kuwii halkaasi badiyey. Gabagabadii ciyaarahaasi lagu qabtay dugsiga sare ee Liiseega ee Jabuuti waxaan waraysi la yeelanay Marwo Yusra Cabdo oo iyadu hore uga soo mid ahaan jirtay haweenkii ciyaaraha isboortiga aadka u ciyaari jiray.
Maanta xaggan munaasabadda waxaan isugu nimadnay in baraarujinta hablaha yara imika soo kacaya si loogu maxay baraarujin lahaa isboorka oo maxay ahaday oo ku sar leh la dagaalanka cudurka weyn ee adduunka ee sidaaga la yidhaaho. Ta labaadna, xuska labaad ee maanta halkan layskugu yimiday waxa weeyaan maalintii haweenka 8 Mars munaasabadeediina way tahay, oo waa laba munaasabadood oo isku lamaan. Marka halkan waxaan uga gudbin lahaa dhalinta iminka soo kacaysa, khaas ahaan gabdhaha, waxaan u gudbin lahaa fariin adag oo odhanaysa isboorku waxa weeyaan jirka dhismihiisa, la dagaalanka cudurrada, fikradaha xune iyo anshiga xune ee qarbiga iyo waxaasoo dhan waxaa lagala soo horjeesan karayaa sport. Marka gabdhaha iminka soo kacayeen maanta ahaan daawanayay aad baan ugu farxay. Waa hablo yaryaroo firfircoon, si fiicanna waa u ciyaarayeen. Siiba waxay sii cajabiyey hablihii u ciyaarayey, maxay ahayd, fuudka ciyaarayey iyo aad maxay ahayd ii cajabiyey. Marka hambalyo baan leeyahay.
Isla xuska maalinta caalamiga ee haweenka, ururka haweenka ee kobcinta xagga isboortiga ayaa shalay gelikii dambe ay ku qabteen ciyaaro kala duwan sabadka guriga ummadda ee caasimadda Jabuuti. Waxaana ciyaarahaasi soo qabanqaabisay ama hindisaha lagu qabtay lahayd gudoomiyaha ururka kobcinta ciyaaraha isboortiga ee haweenka, Marwo Aamina Muuse. Waxaana halkaasi la qabtay ciyaaro kala duwan sida dholotusyo xagga ciyaaraha karatega iyo weliba ciyaaraha tenniska. Gudoomiyaha ururka haweenka xagga kobcinta ciyaaraha isboortiga waxaa iyada u rajaysay ciid wanaagsan dhammaan haweenka Jabuuti ee iyagu xusayay xuska maalinta caalamiga haweenka oo ku beegnayd Khamiistii aanu soo dhaafnay. Isla xuska maalinta caalamiga haweenka waxaa sidoo kale laga xusay gobolka Cali Sabiix ee ku yaala koonfurta dalka oo la qabtay xaflado kala duwan oo qayb ka ah xuska maalinta caalamiga ee haweenka. Waxaana soo qabtay xafladahaasi dhalinta magaaladaasi Cali Sabiix oo la kaashatay wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee isboortiga ee Jabuuti. Waxaana la qabtay xaflado kala duwan isugu jira wacyigelin qaybka la dagaalanka cudurka qarnigan ee sidaaga.
Iminkana waxaan halkan ka bilaabi doonaa program. Programka wuxuu ka hadlayaa dhalinyarta xanuunka halista kuwa Sketch ba halkan dhalinyarta waxaa dhalinyartii sedeseeda Cali Sabiix ayaa noo soo bandhigi doonta.
Wallahi soirée xalay dib ka wasuha.
Waa saysay buu soirée laga warramo maahe.
Inna lillahi, xalay saas ku shaqeeyaa.
Waa uu qalnay soirée lamida weligii ma arkin Cali Sabiix ka dhace.
خلاص والله caawa laga bilaabaa suuqa taganaaba maad kalaam iyo kuwa buuna khalaas.
War anaygu da halka habla anaa soo kaxayne.
Dhegeyso fareerkayga.
Ha.
Magaalada Siidaa baa jira.
Sidaaya? Sidaa waa maxay?
Waxa weeyaan Syndrome immunodeficience acquise.
Ay. Syndrome Xay xuleen waa sidaa ma waryaa sidaa ma xalay leeman waa système inventé découragé pour les amoureux.
Laa ilaaha illa Allah.
Ya هذا هذا waxa leeyahay هذا
Haya ka bax. Maada ayaa iminka kuwaayuga anigu waa kula socdaa dee kuwaarta koobaha ugaami labaad.
هذا رتب cusub kamaagi.
Ee axadii baa lagu kala tagaa kuy hawsii yareed.
Waa khalaas.
Maxay ka baxnaana madarasada naada marka marka u qabatay jira waayo.
Waa qeyd hada qoolasa hada marada weyn.
Islaam adeer madarasada waan dhigo.
Waxaan halkaasi lagu soo bandhigay magaalada Cali Sabiix habeenkii Jimcuhu soo gelayay ciyaaro kala duwan, hudiyo dhaqano iyo weliba majaajilooyin ku saabsan halista uu leeyahay cudurka qarnigan ee sidaaga. Isla magaalada Cali Sabiix, wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha mudane Xasan Faarax Migil waxaa maalintii shalay subaxnimadii uu meel dhigay guddiga heerka gobol ee dhalinta ee magaaladaasi Cali Sabiix. Waxaana munaasabadaasi u joogay sidoo kale gudoomiyaha gobolkaasi Cali Sabiix Ibraahim Suubane Rayaale iyo weliba mas-uuliyiin ka socda xagga wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha, sida gudoomiyaha guddiga ciyaaraha fudfudud Saciid Cabsiye iyo weliba xogeyaha guud ee guddiga ciyaaraha fudfudud mudane Xasan Cusmaan iyo la taliyaasha wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha. Waxaana golahani qaran ku koobiyan dhalinyaro ka socota degmooyinka Cali Sabiix sida Holhol, Casaamo, Cali Cadde, Goboto, Dacasbiyo iyo weliba degmooyinka kale ee sida xarun goboleedku uu ka mid yahay. Waxaana golahaasi qaran gudoomiye ka ah isagoo Ilyaas Idriis, waxaana gudoomiye ku-xigeen ka ah Farxiya Ibraahim. Waxaana golahaasi qaran uu yahay mid la xidhiidha dhiirigelinta iyo dhinaca horumarka dhalinta dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Munaasabadaasina waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Cali Sabiix Ibraahim Subane Rayaale oo isagoo ka warramay ahmiyadda uu leeyahay guddigani heerka gobol ee xagga dhalinta ee magaaladaasi Cali Sabiix. Waxaana kadib munaasabadaasi ka hadlay wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha mudane Xasan Faarax Migil.
Waxaan nii sidaa horta marka u horeysa baaqii asaasihii arrinta tan isagu hindisadeeda lahaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Ismaaciil Cumar Geelle, in haddaad tihiin guddidii dhalinyarta ee degmada tani Cali Sabiix oo maanta halkanaad ku dhantihiin, hadday tahay magaalooyinkii ay magaalo madaxda u ahayd halkan magaalada Cali Sabiix, sidaan halkan taabliyada ku arkaayo, shirkeenna maantuna waxa weeyaan rasmi ahaan in maanta kolka laga bilaabo inaad sidii aad u maqasheen toddobaadkii dhoweyd guddi ama wakiil inaga ah degmada tan Cali Sabiix iyo degmooyinka kale dhammaantiiba iyo ahayd wixii dalka madaxweynuhu shirkii uu guddoominayay ee ballaadhnaa ee Conseil Nationalka, sidii komiseerkuba imika uu lahaa dhammaanteed uu bilaabay ee uu dejiyey iyo isagoo uu guddoominayey iyaa la asaasay. Arrintaasi waxa weeyaan wax u gaara fikradda caafimaadka qabtay kasoo yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda, isagoo ahamiyad gaara siinaya dhallinyarada.
Waan ku faraxnay. Degmo kastaba waxaa loogu yeedhay, horjoogan loogu yeedhay ilaa Ubuq, ilaa Calicadde, ilaa distriig oo dhan ba laba qof baa laga soo qaaday.
Maanta waxay ahayd waxaa la instaalinayay comité national, comité régional de la jeunesse. Kolka ujeedooyin mowqifyaal badan baa ayaan wadnaa, hadduu Ilahay raado, inaan usoo bandhigno wasiirka Sayid jeenkii Cali Sabiix ee degmada Cali Sabiix, hadday tahay tuulooyinkii, hadday tahay Cali Sabiix ville, inay ka faa'iidaystaan fursadda maanta aan haysano.
Gudoomiyaha golaha dhalinta ee magaaladaasi Cali Sabiix Ilyaas Idriis iyo gudoomiye ku-xigeenka Fadxiyo Ibraahim ayaa kuwaasi ay ahaayeen ugu dambeeyey. Kadib meeldhigidda golaha heerka gobolka dhalinta ee magaalada Cali Sabiix, waxaa shalay lagu qabtay magaaladaasi Cali Sabiix ciyaaro kala duwan oo jaajaad ah, sida ciyaaraha kubadda cagta iyo weliba orodo.
Wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Faarax Migil oo wehelinaya gudoomiyaha guddiga ciyaaraha fudfudud Mudane Saciid Cabsiye iyo gudoomiyaha gobolkaasi Cali Sabiix Mudane Ibraahim Suban Rayaale waxay dhaqaajiyeen ciyaaro kala duwan sida orodka 7.5 kilomitir ay ordayeen wiilasha qaybta juniorka iyo orodka 3 kilomitir ay ordayeen gabdhaha qaybta kadeega iyo miniimka iyo orodka 4 kilomitir ay ordayeen wiilasha qaybta kadeega. Waxaa kale oo halkaasi la qabtay ciyaaro kala duwan sida ciyaaraha basketka iyo handballka. Waxaana munaasabadaasi u joogay wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Faarax Migil, iyadoo halkaasi kadibna loo qaybiyey abaalgudyo kala duwan kooxihii ku guuleystay ciyaarahaasi kala duwan ee la qabtay magaaladaasi Cali Sabiix ee ciyaaraha kala jaajaadka ee u joogay wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Faarax Migil. Waxaana lagu qabtay garoonka kasoo horjeeda dugsiga dhexe ee magaaladaasi Cali Sabiix. Waxaana gabagabadii ciyaarahaasi halkaasi loo qaybiyey abaalgudyo kala duwan kooxihii ku guuleystay ama soo galay kaalmaha ugu horeeya tartamada la qabtay maalinta ciyaaraha kala jaajaadka ee lagu qabtay magaaladaasi Cali Sabiix. Gabagabadii ciyaarahaasi lagu qabtay magaalada Cali Sabiix waxaan waraysi la yeelanay wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Faarax Migil. Waan kusoo noqon doonaa waraysigaasi wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Faarax Migil oo farsamayaqaanada telefishanku ay noo hagaajinayaan. Haddana gudubno wararka kale.
Munaasabadan maalinta shalay waa kii madaxweynuhu furay Ismaaciil Cumar Geelle, maalintii ah haweenka ee qaranka dalka, maalintaas oo qiimo badan dalkeena ku leh. Madaxweynuhuna uu tilmaamay uu isagu hormood ka ahaa iyo marwadiisu. Waxaan munaasabaddaa darteed dhalinyarada degmada iyo wasaaradduba iyo commissaire de la République aan qabanqaabinay inaan dhalinyarta degmada, hadday tahay dhaqankii xalay kolka laga bilaabo ilaa saaka ilaa imankada aad arkaysid ay ciyaarihii intii u dambaysa ay dhammaadeen, si qurux badan oo qiimo badanna ay u sameeyeen, si dhallinyarada garaadkooga ma garanaysayay horumareed xagga ciyaaraha hadday tahay iyo xagga waxbarashadooda hadday tahay, tababarka intaba saray loogu qaado oo ahamiyadda iyo sidii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu yidhi annagoo hiigsanayno daba soconna ama uu markii ugu dambeysay ee wasaaradda uu magacaabay uuna uu ku tilmaamay dhallinyarada in had iyo goor aale la garab galo oo la dadaalo inaan degmadii u horeysay. Waxaad ogey toddobaadkii hore in madaxweynuhu uu guddoominayay shir weyn oo dhallinyarada dalku dhammaantood miyi iyo magaalada ay joogto. Maantana waxay mutaysteen dhallinyarada Cali Sabiix, annagoo tii hiigsanayna iyo ayaanta qiimaha badan leh, sharafta badan leh, inaan kolka xalay laga bilaabo ilaa saaka inaan wixii degmooyinka ka yimiday ay wala isku yimaad. Annagu haddii aanu nahay wasaaraddii dhallinyarada waxaanu tiigsanaynaa in dhallinyar caafimaad qabta degmada laga soo xulo dhammaan, hadday tahay magaalada Cali Sabiix iyo hadday tahay Casaamo, Cali Cadde, Galiile iyo Gubato iyo Dacasbiyo intaba.
Ciyaaraha Mudane Xasan Faarax Migil. Howlo ballaaran oo xagga nadaafadda ayaa dhowaanta laga sameeyey degmada Cadiilo ee ka tirsan maamulka gobolka Tajoora ee waqooyiga dalka. Waxaana howlahaasi xagga nadaafaddu ay haayeen kuwa ay ku dhaqaaqeen mas-uuliyiinta degmadaasi Cadaylo ee dhinaca gobolka Tajoora oo ay kala qayb qaateen haweenka iyo dhalinyarada degmadaasi. Waxaana hawshaasi ay qayb ka ahayd xagga daryeelka deegaanka oo si aada loo nadiifiyey degmadaasi Cadaylo. Iyadoo la xidhiidha xuska maalinta caalamiga ee bahwadaagta dalalka ku hadla luqadda afka Faransiiska ee Francophonie oo ku beegan 20-ka bisha Maars aan ku jirno, ururka kobcinta luqadda Faransiiska ee Jabuuti ayaa qabanqaabiyey tartan xagga yeriska ama digteega lagu qabtay dugsiga dhexe ee Fukusawa.
Waxaana tartankaasi loo qabtay ardayda dugsiga Siif Kusawa ee ku yaala Balbala iyo dugsiga sare ee liiseega ee ku yaala Balbala. Ururkani xagga kobcinta luqadda Faransiiska waxaa la aasaasay bishii Janvier ee sanadkan, waxaana ku koobaya dhalinyaro reer Jabuuti oo iyagu markaasi dhaqaajiyey barnaamijka howlgalka xagga kobcinta luqadda Faransiiska. Dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti wuxuu ka mid yahay ururka dalalka ku hadla luqadda Faransiiska ee Francofoniga, waxaana bargudka la qaybin doonaa tartankani xuska maalinta la xusayo maalinta caalamiga ee Francofoniga oo ku beegan 20-ka bisha Maars aan ku jirno. Ugu dambeyn, wararka dalkeenna ee habeenkan caawa, dhacdo ka mid ah dhacdooyinka la yaab kale ee dunida. Bisad ayaa dhashay shan bisadood oo iskaga laban qarqarka dambe. Arrintani waxa ay ka dhacday guri ka mid a xafadda saddexaad ee caasimadda oo bisadani ay ku dhashay habeenkii kala wareega 8 iyo 9-ka bishani aan ku jirno, taasi oo galabtii maanta ka soo qaadnay sawiradani koox ka socota telefishinka Jabuuti. Ninka mas-uulka ka ah guriga bisadan ay ku dhashay oo aad ula yaabsan waxa uu sheegay ku tala jiro inuu geeyo dhakhtarka xoolaha si bisadahani loo kala saaro, laakiinse bisada iyadu dhashay shantani bisadood waxa ay si aada u siisaa naaska sidii caadiga ahaa. Qodobkaasi ugu dambeeya, daawadayaal, war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalkoo keliya. Waxaan idiin tegaynaa dhammaantiinba nabadgelyo iyo amaano Allah.